Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijku waa kii galabnimo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: halkee buu marayaa dagaalkii ka socday Gaza? Kataa'ibul Qasaam oo goordhow soo saartay war ku saabsan dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta, taangiya la gubay, askar la laayay iyo weliba warar kale ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa war goordhow soo baxay oo laleeyahay Maraykanka iyo Xamaas isfaham ayaa dhex maray ku saabsan in xabad joojin daa'ima laga dhaliyo Gaza, maxaabiistana la iswaadaarsado. Haddaba sheekadan oo loo gudbiyey Israa'iil oo aan weli wax jawaaba ka soo saarin iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xadgudubyo ka dhacay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, kadib markii Yuhuuddii xoogga ku galaysay halkaa ay isku dayeen dadka Falastiiniyiinta inay garaacaan, iyadoo Falastiiniyiintuna ay iska celiyeen. Haddaba buuq fara badan iyo iska horimaad Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ku dhex maray meel ku dhow Masjid Al Aqsa oo ciidanka Israa'iiliyiinta uu ku dhex jiro, sidan ayay xaaladdu ahayd. Waa tahay, qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV adigoo toos u heli kara barnaamijkan oo dhammaystiran. Ku dhufo qaybta commentiska ama fariimaha fariinta ugu koraysa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.